Waalidiinta iyo macal ardada, culummada, dhammaantiinba assalaamu calaykum. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Awalan, ilaahagii meeshaan iskugu kaana keenay ayaa mahad iskale. Madrasada Machadu Nuur lilculuumi sharciyi aasaaskeedii ama bilaawkeedii wax yar haddaan ka sheego, 1444 bishii labaad ayaa la aasaasay, ama miilaadiga 2022 bishii sagaalaad. Isku wada duduub e waa 10 bilood keli e waay, hataa sanad ma gaar. Waa 10kaas bilood biqudratillaahi subxaanahu wa tacaala laba jeer ayaa Ilaahay noo makaniyey inay xaflad la qabto. Mawaadkeedina kolley taqriiban 10 maado waay, waa ibtidaa'i, laakiin majmuuculmawaad 10kaas keliya kuma kooban. Imtixaanka hadda maadooyinka lagu galay sideed maado waay. Sideedkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo makaniyey dhowr kitaab in la xifdiisiyo ardada. Ilaahay waa nooga kaalmeeyey, waana laga guulaystay. Hal bil oo fasaha eh ayaa 10kaas bilood ku jirtay oo iskuulaadka la fasahay. Ay, cafwan, waa 2 bilood. Labadaas bilood taqriiban laba kitaab ayaa la xifdiisiyey dhammaan ardada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, mahad aan la kooba karin. Intaas kadib, Ilaahay inay noo ziyaadiyo asagaa ka rajaynaynaa biidni illaahi albaari. Midda kale, waalidiinta waxaa ogaanaysiin ardayda ama caruurta waa ra'sulmaalkin ama lafdhabartiin waay. Laa shakka, si kastoo aad adduunyo ugu dadaasho, adduunyadaasay waxba ma tarayso, laba mari keliya ayaa ka leedahay oo kafan ah. Laakiin caruur oo saalim ah oo wanaagsan haddaad dhasho, diinta Ilaahay ku tarbiyeyto, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire iyo adduunyaba waa kuga anfaci. Laa shakka, qofka bani aadamka markuu geeriyoodo, waxyaabaha si toos u gaara waxaa ka mid eh ducada caruurta isaga dhalay u ducaynayaan. Shaki kuma jirto taas. Ilmahaadi markii aad adduunyada ku xasuusato ayaa aakhiro kugu soo xasuusanayaan. Goorme marka aakhiro kugu xasuusanayaan? Markii aad ilaahigooda iyo iyaga isbarto, diintooda markii aad ku tarbiyeyd. Haddaad maadi ku tarbiyeyd, waxaa laga yaabaa inay ku iloowaan oo dad noloshoodaba ka dhacsan inay noqdaan. Laakiin diinta haddii lagu tarbiyeeyo, si kastoo cajiislow u noqdo, mar wuu dhaha waalidkayda Allah u naxariis. Maxaa yeelay waxyaabaa lagu tarbiyeeyey waa sidaas. Daraaddeeday carruurtiin ka warqaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib oo dushiin saaray waay carruurta inay laga warqabo, waa waajib min waajibaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ayuu yidhi subanagan calayhi salaatu wassalaam. Mas-uuliyaddaasi amaama rabbialcaalamiina ayaa laisweydii doonaa e waajibkaas inay gudataan waa isku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Midda kaleed, waad aragteen caruur badan baa fasaaday. Caalamka hadda la joogo waa caalamulfisqi ayaa iska noqday. Waxyaabahan meelaha fafadhiyo oo nolosha ka dhacay, baasha cabayaan, dadaa dhaleen, waalidkooda wuu joogaa, waxay leeyihiin waa la kari waayey, waaba kari waaytay ee maxaa u dhashay? Dayib, si kastiiba qiyaamo waa lasweydii doonaa. Maxaa yeelay tarbiyadoodaa la dayacay. Ilmaha 15 intii ka gaarayaan waalidka mas-uul ka saaran in isaga u taliyaa la rabaa. Maamooyinka in badan ilmihiia dhahayaan meeshan ani waa bes waay, waa igu adkaatay. Haya, ilmihii asaan dhaheen waxbarashadii waa laga kari waayey, waxbarashadii ilmihii waa diideen. Ma iyagaa kuu talinayaan mase adaa u talin? Dayib, haddii hadda kuu taliyane, maalinta qiyaama ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiin doonaa. Marka soo dhowaada waalidiinta. Ilaahay subxaanahu wa taala Allah idin barakeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga rajaynaynaa inay jannada dhammaanteen nagu kulmiyo, dembigan i dembi waalidiinteen Allah noo dhaafo.